Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay ee su-aalaha gabdhaha ay soo weydiiyeen qayb ka mid ah. Gabar ayaa waxay dhahday, qofka kuliida see ku aqoonsanaa oo maxay ahayd hoos kuu dhiga? Mararka qaar qofka kuliida way caddahay, su-aal uma baahna, laakiin mararka qaar waxaa laga yaaba dad si sir ah kugula socda in ay kuliidaan oo saaxiibana isaga kaa dhigaya. Waa kuwa munaafiqiinta ah oo marka aad la joogtid mararka qaar markaad keligiin aad tihiin way ku afmiceeyaan, oo labadiina keliya aad tihiin afmacaan, hadal jibal jilicsan inay kuu muujiyaan, laakiin markii dadka uu kula joogo waa dareemaysaa qofkan inuu rabo inuu hoos kuu dhigo. Waayo wuxuu sheegaa waxyaabo adiga aan ku cajabinayn ayuu kaa sheegaa dadka hortooda si uu kuu ceebeeyo, asagoo qosol qosol ka dhigaayo oon ka dhigaynin wax run. Ileen qofkii wuxuu rabaa noloshaada inuu ku dhex jiro oo rabin, mana rabo inuu kaa caraysiiyo, laakiin wuxuu iska dhigayaa asagoo isdabaalinayo. Wax aadan rabin inuu sheego ayuu rabaa, dadkuuna kaaga qosol siinaya ama ay kaaga qosol siinaysaa. Okay, marka aad la hadashid, markii dadka aad la joogtaan u fiirso iyo markaad keligiin aad tihiin kala weji waay. Dhowr wejiyay leeyihiin dadkaaseeti. Qofka adiga ku liidayo waxaa waaye la wajiilayaal waay. Markaad adiga la joogtid way si wanaagsan ay kuu maqlaayaan, laakiin markii dad ay la joogaan oo adiga asxaabta kale aad wadatihiin kuligiin aad la hadashid, mar walbo wuxuu iska dhigayaa amba iska dhigaysaa qof aan ku maqlaynin, qof ku liidayo. Waa noocaasiit, asaga oo ku maqlaayo ayuu maxay ahaatay uu iska dhigayaa qof ku liidayo. Horta su-aasha isweydiinta le waxaa waaye, qofka muxuu kuu liidaya? Sababta maxay tahay lagu liidayo? Weligaaba isweydiisay? Hubaal inaad isweydiisay, maadaama aad soo weydiisay su-aashaaneed sababta adiga ma ahan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in naftaada ay shaki kaa geliyaan oo adiga aad isku malaysid. Maya, adiga qof liita matihid, xaasha lilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qalqay wax wanaagsan waay, wax qiimo leh waay, waana ku karaamay. Laakiin liiditaanka haddaad aragto qof liidaayo, waxaa waaye mararka qaar waxay noqon kartaa asaga in jahli uu haysto, mararka qaar waxay noqon kartaa xaasidnimo iyo naceeb uu kuu qarinayo oo gudihiisa ah. Marka jahliga ay tahay waxaa waaye marka qofka kuu liidayo haddii uu aaminsan yahay in dhaqaale ahaan uu kaa sareeyo, asaga uu aaminsan yahay inuu haya adigana aad low tahay, xoogaa jaahilnimo waay. Soo dhaqaalahaneeti inkastoo dadaal uu jiro, haddana Allah bixiya hantida qofka, hantidiisa darteeda ma ku qiimeyn kartid. Mararka qaar haddii asaga uu aaminsan yahay inuu ka aqoon badan yahay oo xoogaa kibir uu haysto oo adigan aadan waxba aqoonin oo ku arko, ama aad ka aqoon yar tahay oo ku arko qofkii inaad ka hooseysid, waana nooc min aljahl waa. Xataa haddii uu yahay qofkaas qof wax soo bartay oo darajo sare ka gaaray aqoonta. Waayo aqoonta waa inay ku celisaa, waa inay kaa dhigtaa qof bulshada ixtiraama, qof inay kaa dhigtaa qiimaha dadka aan ku cabirin wax asaga uu aaminsan yahay aadan ku cabirin. Qofka biniaadanka inuu aaminsan yahay waa qofkani inuu yahay qof qiimeysan, inaad ixtiraamtid noocuu doono ha ahaado. Waayo qofka muxtarimka ah wuu ixtiraamaa qof walba, nooc walba uu ahaado. Bulshada ixtiraam ayay naga mudan yihiin, waana waajibna saaran inaan ixtiraamno. Laakiin markaad aragto qof ku liidaayo amba aqoon uu kaaga sareeya isagas uu aaminsan yahay, mararka qaar jaahilnimo waa. Aqoonta uu aaminsan yahay xataa waxba uma tarin. Hadiiba uu aaminsan yahay inuu adiga kugu liidayo aqoon uu kaaga sareeyo, haddii ay tahay inuu kugu liidayo hanti uu asaga kaaga sareeyo, nooc min aljahal waay. Okay, dadka oo dhan waxaa la sameeyahay ilaa bitaqwa. Taqwadana Ilaahay subxaana watacaala asagaa kala sareysiinaya, asagaa yaqaano, annaga ma kala sareysiineyno. Ma dheheysid qofkan waa iga hooseeya, ma dheheysid anaa ka sareeya, ma dheheysid, maya. Qofka biniaadanka mar walba inuu ahaado waa tawaaduc, inuu ahaado qof waxaa waaye dadka la siman inuu aaminsanaado, waana la siman tahay. Mar walba aad istiraad lele heeraad gaartay, dadka kama sareysid, noocaa doonti aad ahaatid. Kibir haddii uu ku asaabo waxaa waaye jaahilnimada ayaa soo galaya, sooma? Qof bini aadan oo kibir asaabay waxaa aqoon walba uu leeyahay, waxaa waaye jaahilnimada ayuu hoos tagahay, aqoontiisa waxba uma tarin haddaanay ka badbaadinin kibirkii uu noqday shaydaanku waraacay. Mararka qaar qofka kuu liidayo waxaa laga yaabaa inuu kuu liidayo.
Inuu kaa masiirayo adiga. Maseer ayaa jiro oo waa maseersan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax kaga wanaagsan tahay, adiga xataa inaadan ogeyn waxaad kaga wanaagsan tahay, laakiin isaga oo diiradda kugu haayo, maadaama asagii uu diiradda kugu haayo, uu yaqaano ama uu og yahay ama uu aaminsan yahay inaad wax kaga saraysid, saas daraadeed uu diidan yahay. Markay noocaas ay noqoto, waxaa waaye albaabkii xaasidnimada ayaa soo galaya. Asaga naftirkiisa qofkaas qof xaasid eh waay. Xaasidnimadana ma fiicna, soomaa? Inaad qof bini aadan aad xaasidid waxaa waaye diidid aad diidaysid qadarka Ilaahay. Soo Ilaahay qadarka saa qaybiya, qof walba waxa uu haysto aad diidan tahay. Inkastoo qofka uu dadaal uu leeyahay, haddana samada ayaa arsaaqada laga soo qaybiya. Waxa aad diidaysid nooc waxaa waaye risaqa ka mid ah waay. Haddii aad tahay qof xaasid ah, isqabo haddaba fursadaad haystaa. Waxaad diidaysaa risiqa Ilaahay qaybi ah, waxaad leedahay aniga raali kama ihi. Waa inaad raali ku noqotaa. Ilaahay qof kale wuxuu sii waa adiga wax kale ayuu ku sii. Markaad hareerahaaga iyo noloshaada aad fiirisid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nicmooyinka aan haysana lama xisaabi karo. Laakiin qofka markuu yahay qof damac badan oo mahayd damaciisana uu yahay waxa dadka ay haystaan, qof liita waaye, ma qurux badna waxa dadka ay haystaan. Dadaal gaar, laakiin xasdin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay ku liidayaan inaad adiga wax kaga wanaagsan tahay, mararka qaar inaad ka aqoon badan tahay oo ay diidan yihiin taas, in waxay aad leedahay akhlaaq wanaagsan oo ayaga aanay lahayn, in Ilaahay kuga arsaaqa jeceelka dadkii oo ku jeclaysiiyey adiga aadan haysan. Mararka qaar xaasidnimada way noocay badan tahay, sooma? Waxbay kugu xasdayaan, mana ogolaanayaan inay ictiraafaan amba ay qirtaan, ay sheegaan waxa ay kugu diidan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay juhd iyo dadaal u galayaan inay ku liidaan, inay hoos ku dhigaan ayay bilaabayaan. Haddii ay dhacdo inay saaxiibadaa ay ka mid yihiin dadka noocaas ah, waxay khilaafeen horta shuruuddii saaxiibtinimada. Shuruudda saaxiibtinimada waxaa waaye saaxiibka marka uu maqan yahay in wanaag laga sheego. Saaxiibadaa haddii ay yihiin kuwa gadaashaa ka hadla marka aad maqan tahay, dicaayad raqiis eh faafiya amba shaaciya, wax aadan lahayn kugu tilmaama, dadka kuu xumeysiiya, saaxiibtinimada shuruudeeda baa khilaabeen. Waa inaad taxadarkaaga amba digtoonow aad ka ahaataa, aad taxadar ka qabtaa, aad iska ilaalisa waaye. Saaxiibka wanaagsan marka aad maqan tahay wanaagaaga ayuu jecel yahay, marka aad maqan tahay kii ku difaaca waaye. Haddii xataa qof kale u xumaan uu kaa sheego, waa kii dhaho stop, jooji, saaxiibadee, saaxiibkay, waa kuwa dhaho noocaasito. Waa haddii noocaas laga waayo shuruuddii saaxiibtinimada way khilaafeen. Adigana waxaa waaye digtoonow inaad ka qabtid ayaa qurux badan. Marka xaasidka waa nooc badan yahay. Qofka ku liidaya nooc min alxasad ayuu soo galayaa. Qofka ku liidaya waxaa laga yaabaa mararka qaar in wax aadan ahayn uu shaaciyo marka aad maqan tahay. Waxaa laga yaabaa in uu hoos ku dhigo mararka qaar, xataa adoo joogtid markaad salaantid uusan salaadii kaa salaanti uu kaa qaadin. Mararka qaar way dhacdaa. Soo maseer iyo waxaa ku beeran, wuxuu rabaa si walba uu adiga ku niyad jibin karo inuu sameeyo. Marka adiga ma ahan problemka. Haddii ay dhacdo inaad salaantid oo salaanta kaa qaadi waayo, ha caroonin, kasoo qaad waxba inaadan waxba sameynin, inaadan salaamin kasoo qaad. Haddii ay dhacdo in aad la hadashay uu isku kaa ekeysiiyo qof aan ku maqlayn asagoo ku maqlaayo, hadalkii ha ugu celin, mar kale ha ugu celin, ka aamus hadalka, ka aamus, ha ku celin. Marka waxba ha u arkin problemka, adiga ma ahan, ayaga waaye. Qof liidaya haddaad aragtidna jaahil waa. Bini aadamka Ilaahay karaameyey ma liidi karno, mana liidi karo qof kaleente oo bini aadan ah, ilaa haddii ay tahay jaahilnimo mooye. Waan filayaa inaan idinka shaafiyey su-aashaas aan kaa shaafiyey, waanad ku mahadsantihiin intiina kale oo daawatay oo daawadayaasheeda qaaliga ahna. Waan filaya inaad wax ka faa'iideen. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ood kanaalkeena daawaneyso, inaad subscribe dhahad ha iloobin. Like taada waa noo muhiim. Wixii ra'yi ah, tala iyo tusaale ah hoos noogu reeb. Haddii aad tihiin asxaabteeda hore ila joogtay oo qaaliyiinta ah oo qalbiyadeeda degan, idinkuna waad ku mahadsantihiin doorashada aad doorateen ila joogitaanka aad nala joogtiin. Mahadsanadiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.